Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad baan u salaamaya. War maanta waan yaabana, maanta waan yaabana oo waxa aan la yaabay baan asxaaba idin sheegaya. Wax kastoo aan la yaabay idin soo gudbiyo waa daw. Dad yahow islaameed, niman yahow islaameed, dumar yahow islaameed, qisaan la yaaba. Waxaad arkaysaa niman 30 jiro ah oo caafimaad qaba, oo aan in lahayn, oo aan curyaan ahayn, oo aan indhoola ahayn, oo haddana bilaa naago, bilaa mustaqbalo, bilaa guuro, bilaa guriya. Waryaadhaheen balaayo annaga aragnay. Waxaad arkaysaa nin 30 jir ah oo caafimaad qaba oo laxaadkiisu dhanyahay oo 24 hours hablo la socda. Qaar asxaabna baan warista, waxaan ku waryaadhaheen, hablahana la socotaan miyaad jeceshihiin? Waxay dhaheen maya. Ma guur baa ka rabtaan? Waxay dhaheen maya. Ma gaabsi baa ka doonaysaan? Waxay dhaheen maya. Mustaqbal iyo reer baa ka doonaysaan? Waxay dhaheen maya. Haddana 24 hours marna TikTok kala neekinaya, marna Facebook kula jiraa, marna waa la socdaan, shaah baa meel lagu cabaya. Waa raganimadii aan garanayay ma waxbaa laga bedelay? Ragow, raganimadiini ma hoos bay u dhacda mise hablaha qaaliyeeyey meherkii iyo arooskii? Cajaayib alqudra. Raggii la garanayay ee hore meesha adduunka inay ka dhamaadeen. Waayo 30 jir caafimaad qaba oo laxaadkiisii qaba oo inanta quruxda iyo qiimaha leelaga iyo barida iyo xaluska saa oo ruxaysa aan eegaynba. Walcayaadu billah, waxbaa ka khaldan. Anigu yaabee, may maqlaysaan? Laba qodob baa meesha ku jira. Ma raggii baan raggii ahayn? Ma dumarkiiba wax lagu rogo raggii meher ku qaaliyeeyey? War waxaa aniga iga ballana 100 hablood oo meherkoodu raqiis yahay ayaan doonaya. 100 nin oo 30 jir ha loo keeno. Waxaa magaaladaan ku arkay hala keeno, laysu guuriyo. War raggii dumarkaa laysu geeyo, war raggii dumarkaa laysu geeyo. War fusuqay naga dhamaanaya. War maxaynu fusuq ka baxnaa? Soo kuwan isku maray iyagoo 30 jir ah isku marane aan guur isweydiinaynin, aana laba isguursay go'aanka garan maayo. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda hoose iyo dowladda sareba. Waxaan u sheegayaa horta marka hore hablahan iyo inamadan qaangaadhay ha laysu guuriyo. Waa qodobka koowaad. Anna waxaan ballan qaadayaa, anoo ku hadlaya afka dumarka Soomaaliyeed, anaa ku hadlaya, waxaan ballan qaadayaa dumarka hoos inaan ula hadlo oo aan meherka jabiyo. Geel haddii laydinka qaado, digaag laydinka qaado. Waxaa imika soo socda, sida firanaysaan dhawaan, waxaa soo socda shirweynihii koowaad shata waa labaad baynaya. Shirweyne ma iga horreeyey? War shirweynihii dumarkaa soo socda oo ka dhacaya hotel magaalada ku yaala. Waxaanu ku go'aaminayna qodobo badan. Meherka hoos loo dhigo, 18 jir inta ka weyn ee gurigooda joogta, iyadii aabaheedii hooyad baa la xidhaya. Ninka 30kii 2 sano uga harsantay 8 jirka ee aan naag lahayna waa la kufsanaya. Afar hablood baa kufsanaya. Qodobadaasaa kamid a qodoba soo baxaya. War dawada hoosaan la hadlayaa, war tasaraan la hadlayaa, war tadhaxaan la hadlayaa. War ragga dumarka la isu geeyo, war ha laysku xareeyo, war suuqa ha laga fadhiisiiyo, war gidaaradu ha bad qabaan, war diinta ha lagu soo dhawaado.